Waxa uu u qasday lowx ka mid a lowxyaalkii safiinada, fanasacahu, uu soo siibay. Faqaala Muusa: qowmun xamaluuna bigayri nawl, niman nagu qaadan nooli la-aan. Camadta ilaa safiinatihim fakharaqtaha, waxaad u qasday safiinadoodii, doontoodii, markaasaad jeexday. Lituqriq ahlaha, si aad u maashoodido ahalkeeda. Qaala: alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabra? Qaala: laa tu'aakhidnii bima nasiitu, wixii aan hilmaamaha ii qaban buu yidhi, xoogaa hilmaan baa igu dhacay. Fa kaanat iluulaa min Muusa nisyaanan, midda hore waxay ahayd hilmaan. Fandalaqa faidaa gulaamun yalcabu maca alghilmaan, canug yacni ilma la cayaarahayay ayaa markaa ay arkeen. Fa akhada alkhadiru bira'sihi min aclaahu, madaxuu kor ka qabtay. Faqtalaca ra'sahu biyadihi, markaasuu madaxa ka soo fujiyey. Faqaala Muusa: aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin, ma waxaad dishay nafsad daahir ah oo aadan naf kale u dilin? Qaala: lam aqul laka, lakaa ku jirta tan marka waxoogaa shida waa adkeey marka. Alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabra? Qaala bnu Cuyayna: wahada awkad, laan baa ku jirta. Faاndalaqa xataa ida ataya ahla qaryatin istadcama ahlaha faabow an yudayifuuhuma fawajada fiiha jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu. Qaala alkhadiru biyadihi faaqaamahu, gacantiisuu saas ku yiri, markaasuu toosiyey. Faqaala lahu Muusa: low shi'ta latakhadta calayhi ajraa. Qaala: hada firaaqu bayni wa baynik. Saddex masalo waay. Muuse saddex masalo inuu ogaado ayuu u soo aadoo loogu soo diray. Saddex masalo safar dheer usoo galo, bad usoo maray, saddex masalo bad u galay. Qaala nabiyu sal slam: yarxamu allahu Muusaa, Allah u naxariiso Muuse. Lawadidnaa low sabara, waxaan jeclayn hadduu sabri lahay, xataa yuqasa calayna min amrima, si loo naloo kaga qiseeyo arrinkooda. Wax yar haddaan dib u laabano xadiidka, waxaa ku jira: yaa Muusa, inii calaa cilmin min cilmi illaahi callamaniihi laa taclamuhu anta, wa anta calaa cilmin callamakahu laa aclamuhu. Bacdu nnaas ayaa waxay sheegaan waxa la yidhaha cilmulbaatin, waxayna dhahaan xadiiskana u daliil. Cilmulbaatinka markaa waa dhufays ay galaan oo ay ka galaan tacaaliimta sharciga oo dhan, oo wax kasta oo munkar ah laga soo bilaabo gaalnimo ilaa fisqi laga soo gaaro, markii ay sameeyaan waxay leeyihiin: adinku cilmu daahir baad taqaaniin, laakiin arrinkan cilmulbaatin weeyaan, waxna kama fahamsanidin. Ilaa heer ay gaartay markaa iddicaa cilmilbaatin nin inuu soo aruuriyo gabdha yaryar oo markaana uu u dhiibo calan Faransa, ee markaana uu yidhaahdo: ininkii adin fiirsade owliyada si aad u qancisiin oo uga farxidiin. Heerkaasuu gaaray marka iddicaa cilmilbaatin, saad maqasheen ba. Heerkaasuu gaaray gabdho niikinayo inuu fiirsado, calankii Faransana lulahay. Owliyada iyo meesha arrinka joogaa maxay iska waafaqsan yihiin? Waxa uu leeyahy Alxaafid ibn Xajar naqlan can Alqurdubi: dahaba qowm min azanaadiqati ilaa suluuki dariiqatin tastalzimu hadma axkaami shariica. Qowm zanaadiqa ka mida marka cilmulbaatin maahe, waa zandaqa iyo kufri waay iyo ilxaad, ayaa waxay sheegeen waddo inay mareen oo laasim ka dhigaysa shariicada axkaamteedao dhan ba in la burburiyo. Marka waxay dhaheen qisada Khadir waxaa laga qaadanaya Muusa ana alaxkaam asharciya alcaama takhtasu bilcaama, axkaamta sharciga caamada iyo dadweynahay khusayda, walaqbiyaa kuwa aan caqliga lahayn. Wa ama alawliyaa, awliyadaase, walkhawaas, falaa xaajata bihim ila tilka anusuus, bal inamaa yuraadu minhum ma yaqacu fii quluubihim wayuxkamu calayhim bima yaqlibu cala khawaatirihim lisafaa'i quluubihim. Marka awliyada iyagoo meel kale wax ka soo qaataan, meel kale cilmiga ka soo dhuuxaan, dadweynuhu khuseeyaa marka cilmu daahirku saasay dhahay. Marka waxa uu sheegayo Alxaafid Ibnu Xajar caynuhu aa taagan maanta, weligeedna waa taagnay. Markaasuu yihi Alqurdubi sida uu soo naqliyo Xaafid Ibnu Xajar: wahada alqowlu zandaqatun wa kufrun, qowlkaasu waa gaalnimo iyo zandaqo.
Liannahu inkaarun lima curima min asharaa'ic, waa inkaar sharaa'ic. Faina Allaha qad ajraa sunnatahu wa anfada kalimatahu biana axkaamahu laa tuclamu ila biwaasitati rusulihi. Axkaamta Ilaahay rusushiisa wadadooda kaliyaha laga ogaa karaahe, meel kale lagama ogaa karo. Qalbi najaasaysanuna waxba ma soo ogaa karo oo kufri iyo ilxaad ku najaasaysan. Qaala Allahu tacaala: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Wa qaala: Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Wa amara biطaacatihim fi kuli ma jaa'uu bihi waxaha calaa taacatihim waltamasuka bima amaruu bihi faina fiihi alhuda. Waqad xasala alcilmu alyaqiinu waijmacu salaf cala dalik. Faman iddacaa ana hunaaka dariiqa ukhraa, ninkii waddo kale sheega, yacrifu biha amrahu wa nahyahu, ee amarka Ilaahay iyo nahyigiisa lagu ogaanayo, gayra ariiqi aladi jaa'at bihi rusul, gayra ariiq, gayra aturuq alati jaa'at biha arusulu, yastagnii biha can arasuuli fahuwa kaafirun yuqtalu walaa yustataab. Yaa yidhi? Alxaafid Ibnu Xajar baa soo naqliyay. Yuqtalu walaa yustataab uu leeyahay. Hadhow tagay waxay leeyihin wahaabiya sidaas tiri. Alxaafid Ibnu Xajar wahaabi waayo. Markii bahashu ay noqoto yani qofku wax uusan danaynayn, wahaabiya iska saar waayo. Marka Alxaafid Ibnu Xajar marka waa in wahaabiye noqda, Abulcabaas Alqurdubina waa in wahaabiye noqda. Marka wallahu aclam, sal Allahu nabiyina Muxamed.